Ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Ciiddan waa 4 maalmood sida Islaamka ku astaysan ee liibaana adduun iyo aakhira meel walbo aad joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye sheega dee. Warar fara badan ayaa ma arkayse meeshaan aan ka sii dayn doonnaa oo culus, laakiin wararku waa gooni gooni yeeli doonnaa oo goosan goosan ayaan ka dhigi doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, SMC oo aan laydinka lahayn, qaybta microfonka ayaan dadka ku soo dhoweyn doonnaa hadday jiraan dad doonaya in ay dalkooda iyo diintooda iyo dunyadooda iyo dadkooda u hadlaanba. Dhegaystayaal, daawadayaal, 2 bilood muddo laga joogo ama ku dhow waxaan shaashadan idinkula wadaagnay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka hadda laga dhigay ee Doctor Dai lagu magacaabo, u dhashay Digil aw Mirifle, Dabare ka soo jeeda, oo markii horena ahaan jiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, cadaadis in uu uga imaanayo qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida gabadha lagu magacaabo Hinde Culusow oo brotokoolka madaxweynaha ah oo qoysna la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo gabar Xamdi la yidhaahdo oo iyaduna ma arkayse macnihii qoyska madaxweynaha ah, waxay ku cadaadinayaan oo weliba ay ugu hanjabeen in jagada laga qaadayo, xafiiska madaxweynaha in loo diidayo hadduusan fulinin in shirka ka dhici doona Geneva, Switzerland, xarunta Qaramada Midoobay, shirkaasi dad ay lacag ka qaateen oo qoyskoodii ah ama qaraabadoodii ah in uu shirka ka dhacayo Geneva uu macnihii oggolaado dadkaasi in ay u tahriibaan qaaradda Yurub, lacagana laga qaato, qaraabanimona Yurub lagu geeyo, iyagoo baasaboorro diblomaasiyiin ah ama diblomaatiga gacanta laga saarayo, lacagana laga qaatay, in ay wafdi ka mid yihiin wufuuddaasi Soomaaliya uga qaybgelaysa shirka ka dhici doona Geneva. Dhegaystayaal, daawadayaal, sidaasaan idinla wadaagnay haddii qaarkiin jaamacaddan markaasi ay daawanayeen ama ay dhegaysteen. Haddaba ma arkaysa macnihii warkii aan idinla wadaagaynay in qoyska madaxweynaha ay doonayaan dad inay Geneva, Switzerland ay usoo tahriibiyaan, ma dhacday mise ma dhicin? Soomaali maantay marag baan gashanaya. Soomaaliya maanta dowladnimadeeda ceebta ku habsatay oo weliba xataa jaraa'idadii Maraykanka iyo macnihii administrationkii Donald Trump waxyaabaha uu cuskanaayo travel banka taasaa qayb ka ah, ilan travel banka maalmo ka hor uu soo saaray, laakiin wafdigan ma arkaysa macnihii inta Donald Trump aanu soo saarin warqadaasi travel banka ka hor ayay Xamar ee macnihii Geneva soo galeen, Switzerland, shirka 113aad ee shaqaalaynta ama shaqaalaha ma arkaysa macnihii adduunka oo Geneva ka dhacaya. Maantay waxaa macnihii dowladnimadii Soomaaliya, baasaboorkii Soomaaliya, sharaftii Soomaaliya, iyadoo awalba dhulka aan ku jirnay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxyar nuurnuuriyey iyo Jawaari, maantay waxaa weeye Soomaali beegsiga waa xaddhaaf. Siyaasi ha dhihin, mas-uul ha dhihin, shacab ha dhihin, dad musuq maasuq ku shaqaysta inaan nahay ayaa adduunkii shanta qaaro adduun wey 8 bilyan ee adduunka ku nool horta meesha ay wax ka dhegaystaan waxna ay ka akhristaan aana lagu soo qoray. Ceebta macnihii ku dhacday dowladnimadii Soomaaliya, fiiri, 20,000 ayuu marayaa baasaboorka diblomaasiga ah, macnihi baasaboorka serviceka ah 20,000 ayuu marayaa reference lambarkiisi hadda, 20,000 oo la bixiyey oo dibadda soo aaday, 20,000. Macnihii ma ogtahay baasaboor walba lambar uu leeyahy? 20,000 oo shaqaale ah oo dowladda Soomaaliya u shaqaynayay baasaboorka diblomaasiga ay dhiibeen, referensaha lambarada lama hayo, dibadday galeen. Waayahay, wuxuu marayaa baasaboorka diblomaasiga ah 17,000 oo diblomaasi ayuu marayaa baasaboorka Soomaaliga diblomaasiga reference lambarkiisa, ilaan baasaboor walba serial number uu leeyahy. Lambarka 17 kunaad ayuu dhaafay Soomaaliya diblomaasigiisa. Marka Soomaaliya 17,000 macnihii.
Oo qofoodba miyaa diblomaasiyiin u ah Soomaaliya? Diblomaasiyiinteeda 17,000 miya oo macnihii duurka galay? 20,000 oo macnihii shaqaalihii dowladda basaboor service ah aawey? Baasaboorka serviceka ah 5,000 oo ku bilowday, maanta wuxuu marayaa 20,000 oo kor u dhaafay. Baasaboorka diblomaasiga ah, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo Xasan baa shuraako ku ah, isagana wuxuu marayaa macnihii 50,000, 60,000 uu marayaa, marka 70 oo u socdaa. Intaasi jacayl ma ahan. Yacni qofka diblomaasiga boorsadiisa waxa ku jira lama baaro brotocoolka adduunyada markuu eraboorada ka soo dego. Marka taasaa keenaysa inuu qaaliyoobo. Jacaylna maahan in dad lagu tahriibiyo. Fiisooyinkii waa laisaga daba yimaaday. Waxa weeye macnihii baasaboorka serviceka xildhibaan walba Aadan Madoobaa saxiixaya, guddoomiyaha baarlamanka Sooman. Okay, qof maa wadataa 4,000, 3,000 ii taag, 5,000 ii taag, dhac qofkan macnihii adeerkiisoo xanuunsan ama seminaar. Sidaasay wada noqotay. Shirkii Geneva oo ma arkaysa hadda socdaba maanta aan kula hadlaayo oo Axad ah, macnihii aanu dhammaanin, dadkii Soomaaliya ay soo dirsatay kuraasta faaruq waay, kuraastii faaruq. War Soomaaliya aawo dadkii ka socday wafdigii? Macnihii boosaska ila moogtahay reservationa loo sameeyaa. Maqaayadda xataa haddii aad ballansato, waan imaanayaa aad tira, dalabkaaga adit reservation waay, kaydin. Kursi iyo miis baa lagu kaydinayaa, cuntaa lagugu talagelayaa. Geneva kuraastii adduunyada oo dhan ay isugu imaanayso Soomaaliya lama haayo dadkii ay soo dirsatay. Hoteelkay degeen bal inay xanuunsadeen in kale hala fiiriyo. Hadha hadha way isdhiibeen qaar. Baaritaan haddii la geliyey dadka, dad lacag laga soo qaatay, diblomaasiyad aan shaqo ku lahayn, baasaboor diblomaasiya loo soo jaray ayayba ahaayeenba, shirba wax kama ogaba. Horta ma arkaysa warka aan sheegaynay waa uu soo baxay baan u malaynayaa. Wasiirka arrimaha dibaddana markaasi wuxuu yidhi, ila nin aqoon leh oo Maraykan ka yimaado waay, waxaan ma yeeli karuu yidhi aniga. Soomaaliya ay ceeb ku tahay, wasaaradda arrimaha dibadda ay ceeb ku tahay. Markii hore Fiqiyaa joogay, Fiqina waxay rabeen bay ka samaysan jireen qoyska Xasan, laakiin ninkan wuxuu isku dayay ad adeeg. Waxaa lagu yidhi jagadaa lagaa qaadaya, waryaha nama hor istaagi karta annaga, eerahayo xunka ah, you cannot, annaga nama hor istaagi kartid. Adiga iyo kan ku magacaabay ee ma arkaysa Xamse, wallahi waa isku kiin tuuraynaa, waan idin tuuraynaa. Horta sidaasaa dhacday. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inaan meeshaan ka sheegay bil ka hor inay ahaydaan u malaynayaa, iyo bil iyo bar, adiga 2 bilood muddo ku dhow, in arrintaasi baasaboorka ah macnihii Soomaaliya ceebta haysataa, yacni in wasiirka arrimaha dibadda Doctor Mai iyo qoyska Xasan inay sidaasi qoorta isula galeen oo macnihii shirka soo socda Geneva dad baan u wadanaa oo tahriib ah, waryaa ogolow fududee, haddii kale meeshaan ma joogaysid in la dhahay. Sirtaasi waan idinla wadaagnay. Shirkiina maantay bisha lixaad ayaa lagu jiraa. Waxa weeye waa uu dhacay. Soomaaliyana Ilaahay uu ku ceebeeyey, saan u sheegaynay noqotay, waaba la waayeyba dadkii Soomaaliya macnihii ka yimaaday baasaboor diblomaasiga Switzerland fiisooyinka ay siisay lama hayo. Waaya jaraa'idada adduunka oo dhan baa qoraaya. Horena arrintan waxaa usii fashiliyey nin ay dhahaan Doctor Xabiib. Arrintan haddaad dhayalsatid Soomaali ma tiid. Mucaaradnimada iyo dhayalsashada kala laba waay, because arrin qof walba oo Soomaaliya ay saamaynayso waay. Soo ma soconno, yaa naga socod badan? Xataa waddamada Afrikaanka iyo Carabaha xataa macnihii way nagu dhibaataynayaan muwaadinka Soomaaliyeed. Dad iska dabawareeg u samaysan inaan nahay, top meeshay ugu sarraysay ayaan joognaa. Madaxweynihii iyo qoyskiisi iyo dowladdii dhammayd ayaa macnihii samaynaysa shirkii caalamku isku arkaayey lama hayo. Bal meeshaan qormadan gaaban aan ku akriyo, aniga af Ingiriiska ma aqaano. A delegation or a smuggling ring, macnihii ee sufuuftan ma wufuud baa mise macnihii tahriibin? Maxaan ku fasirnaa? Waa kaa jaraa'idada qoraaya, waa la yaabay. Waay, waxay leeyihiin in early June 2025, horaanta bishan June 2025-ka, ee Somali delegation, wafdi Soomaaliyeed, was sent to, waxaa loo soo diray, represent, In ay matalaan the country, waddanka Soomaaliya in ay matalaan, ay waddanka ku matalaan, at the 113th session, kulankii 113aad, of the International Labour, ee macnihii shaqaalaha adduunka, macnihii ururka shaqaalaha adduunka oo loo soo gaabiyo ILO, in Geneva, Switzerland, shirkaas oo ka dhacaya Geneva, Switzerland, xarunta Qaramada Midoobay. The group was meant, groupka waxaa loola jeeday, to participate, in ay ka soo qayb galaan, in high level discussions, macnihii kulan ama kulamo heerkoodu sarreeyo, heer caalami ah, about, ee ku saabsan, labor rights, xuquuqda macnihii shaqaalka, iyo weliba development, iyo horumarinta shaqada, and international cooperation, iyo iskaashiga caalamiga ah, on paper, warqad ahaan inay uga qayb qaataan, theory. This was a routine diplomatic mission, macnihii tani waxay ahayd yacni shaqo diblomaasiyadeed oo degan bay ahayd oo heer caalami ah. But laakiin what happened instead of, maxaa dhacay, was a textbook, macnihii qalin iyo book intii laga sugaayey maxaa dhacay, example of how weak institutions and rampant corruption, musuq maasuqa la yaab kale ee ka jira, have turned Somali's diplomatic efforts, ee u bedelay dadaaladii diblomaasiyadeed ee Soomaaliyeed, in international security risks, in macnihi ammaanka caalamkaba khatar uu ku noqdo. Marka ha waayahay, of 23 delegates, 23 wufuud ah, originally listed, oo macnihii liiskooda wufuud ahaan loo liisgareeyey, la qoray, only 10 actually showed up their conference. Keliya tobanaa laga arkay, lama haayo wixii kale. The remaining, intii kale, the remaining 13, 13kii kale, members ee xibnaha, vanished, waa la waayey. Not due to illness, loomana weynin, shirka loogama weynin xanuun dartiisii, or scheduling conflicts, ama macnihii khilaaf xadaday, xadaysan oo muddaysan, but waxaa loo waayey as part of deliberate and escape into Switzerland and other parts of Europe, dad Europe usoo tahriibay iyo Switzerland tahriibkaahe hodho hodho. This individually allegedly, war shakhsiyaadkan wufuudda baasaboorka diblomaasiga watay ee shirka liiska ku qornaa miiska laga waayey, paid thousands, waxay soo bixiyeen kumanaan kun, of dollars, ee dollarka lacagta Maraykanka ah, each to secure their Swiss visas. Waxay lacagtaasi u dhiibeen in fiisada Switzerland lagu soo galayo ay macnihii hantaan, ay xaqiijiyaan. According to credible sources, macnihii sida ay ku warramayaan wararka ila lagu kalsoon yahay, the money was funneled to, lacagta waxaa macnihii la siiyey, and divided by, islamarkaana qaybsaday, Federal Minister of Labor, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, and Social Affairs, iyo arrimaha dibadda, Yusuf Maxamed Aadan and Umar Faaruuq Cosmaan ayaa qaatay aa layidhi, iyagaa qaybsaday lacagaha iyo qoyska Xasan. Secretary General of the Federal Federation of Somali Trade Unions. Waxbaa ku dhiman. What was told to the world as an official government delegation was, hadda adduunka maxaa loo sheegaa marka? Maxaa loo sheegaya marka? See la dhahaa haddii dowladdii dhammayd fiisooyinkii macnihii baasaboorro diblomaasiya ay lacag ka samaynayso shirarkii caalamiga? Tani waxay noqotay baa la yidhi a bad migration pipeline, macnihii tuubo la nuugaayo oo tahriibinta ah dowladda Soomaaliya qoyska madaxweynaha ay samaynayaan, disguised, oo taasoo haddana lagu qabaynayo ama lagu maskaraataynayo ama lagu daahayo ama lagu daboolayo, under the Somali flag, calanka Soomaaliyeed. Tahriib waaye, laakiin calankii Soomaaliyeed baa waxaa lagu hoos tahriibinayaa dad lacaga looga qaatay. Marka maxaa loo eedaynayaa dhalinyarada Algeria ku dhammaanaysa? Maxaa laga rabaa dhalinyarada Algeria ku tahriibaysa? Danaaba macnihi madaxweynihii iyo qoyskiisaba tahriibka. Haddana kaaga sii daran, international platform, fadhigii caalamiga ah Platformkii caalamiga ahaa ayaan ku ceebownay. Maanta weji ma qarsoona. Tani markay dhacday, Trump waa marka uu soo saarayo Soomaaliya way ku jirtaa travel ban, weliba si gaar ah. Sabab dowladdeedu ma hanan karto baasaboorkeeda, waa isku qas. Fiiri, 20,000 oo baasaboor service ka waran dowladda Soomaaliya. Etoobiya meeqa way? 120 milyan ma tahay? 20,000 referenceeda lama weynin oo service shaqaalaha dowladda ah. Sheeg adiga car, annaga meeqaan nahay? Hadday u badato 50 milyan, 60 milyanaan nahay dal iyo dibad marka laysu geeyo. Laakiin 20,000 buu marayaa referensaha baasaboorka diblomaasiga. Car ha igu beeniyaan dowladda Soomaaliya, car wasiirada ha igu beeniyaano, car wasiirka ha igu beeniyo, car ninka laanta socdaalka jooga ha igu beeniyo. 20,000 ayuu kor u dhaafay lambarka referensaha ee baasaboorka serviceka ah ee dowladda shaqaalaheeda la siiyo. Lama hayo. Waay, car ha igu beeniyaano. 17,000 ayuu dhaafay tirada lambarka baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliyeed. Ceebayn maahan meeshaan dalkeena inaan ceebayno uma soo fadhiisanin, laakiin ceebta nagu dhacaysa iyo sida socodkeenna khatar uu u geli doono, aaminkii inuu adduunka ka dhammaanayo, ileen shacaboo fiiso socday ma ahan. Meeshaan waxaa weeye dowladdii dhammayd waaye, qoyskii madaxweynaha waaye. Maantana ma bilaaban. Ingiriiska markii boqoradan u tacsiyadaa uu yidhi 150 qofooduu fiisa u dalbaday oo brotokoolkayga madaxweynaha, way diideen Ingiriiska. Waxay dhaheen brotokoolkaaga 20-aa kugu filan, laakiin 150 qofood brotokoolkayga ila socda tahriibinay ahayd. Waayahay, 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah Switzerland ayaa lagu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isagoo tahriibinaya, money laundering, that's corruption, corruption isagoo samaynaya. Dhaka beenaan sheegaya walaalayaal? Ma waxaad idhihi rabtaa macallinka lugeeyaa sheegay, beenuu ka sameeyey, Photoshop weeye, propaganda weeye, ma saasaa dhihi rabtaa? Waaye, ceebtaasi marka Soomaali ma saamaynaysa miya? Haddaan ka nimaanay Abgaal iyo Wacaysle iyo Cali Gaaf iyo Yabadhaal Cali Gaaf iyo reer Axmow, haddaan ka imaanno Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, haddaan ka imaanno qiyamka iyo karaamada iyo sharafkeenna dowladnimo iyo socodkeenna, caruuraheenna ma saamaynaysa miya? Annageenna ma saamaynaysa miya? Marka arrintan qof walba oo Soomaali ah ceeb u taalla waay. Shanta qaaradood maantay waxaa saaran wafdiga macnihii Jeneeva loo soo diray lama hayo. Marka intay awal waddamada kale usoo diri jireen aan ku fashilminaa badan, laakiin Geneva waa lagu fashilmay. Hee, aniga ma qorin, waa kaa international media qoraay, saxaafadii caalamkaa qoraysa. Ilaan annagu annagaa is dhegaysana xanteenna, laakiin caalamku meelay wax ka akhriyaan, meelay wax ku qoraan. Switzerland carrada ka muuqata waad u jeedaa, Bundesamt Migration SEM waad u jeedaa, Schweizer Migration Eidgenossenschaft waad u jeedaa. Lama hayo wafdigii, basaboor diblomaasiyay ku yimaadeen, fiisooyin baa la siiyey, shirkii kama qayb gelin, boosaskoodu waa firaaqo, adduunkii oo dhan wuu fadhiyaa. Marna macnihi meel naaga ay ku shiraayaan shirka haweenka, generaalaan usoo dirsanay oo nin ah, waa la yaabay. Sheekada markay meeshaasi joogto, abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo abwaanada Soomaaliyeed ah heesuu qaday, wuxuu yidhi: "Walyaabe, walyaabe, waxba nooma hambaynin nimankan, qabriyadii iyo annaga guryahan iska duminayno xagga iska dhig, laakiin wax ay noo hambeeyeen Xasan iyo qoyskiisa haba yaraatee ma jiro." Kaaga sii daran, safaaradihii dadkii joogay oo dhan markii macnihii la soo bedelay, 60, 70 hal mar loo yeeray, Xasan qoyskiisii uu meel walba u magacaabay. Hadda Wacaysliyaa lagu dheganya gudihiisi, nin macallin dhib laawo ah oo gobtii Wacaysle ah oo lagu magacaabo Jibriil, oo ma arkaysa macnihii asalkiisii reer Baydhabo ah oo Nairobi fadhiya, intaasi shaqaynayay, hadda aan kula hadlaayo beddel waayo. Yaa loo wadaa? Gabar ay dhahaan Hindo Culusow. Hindo Culusow Waa gabadhii safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Sacuudiga, Xaaji Macow, Saalim Xaaji Macow. Waa naagtii, ma arkaysa, macnihii waa ku dharbaaxa ayaa dhahday waay, waryaa meesha ka tagna soo gelaysa. Dowladnimadana waxay sheegaysaa curfiga diblomaasiyadda, safiirka waddankaasi jooga marka dowladdu ay timaado isagaa marti loo yahay, because gurigaaga haddii lagugu imaado salaada adaa tujinaya, adaa marti lagu yahay, adaa adeegaya. Iska baxaa la yidhi niyow, isaga yaaba la yidhi macnihii shirkii Sacuudiga ka dhexay ma soo gelaysa. Waa tii uu iscasilay. Waa yahay, Hinde Culusow baa lagu bedelay. Hindadaasi ayaa hadda waxaa loo wadaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa loo wadaa. Waa gabadhii Abi Axmed markii la dhahayay Raxweyn waa wicilada Itoobiyaanka ah. Haddana markii dambe annagu waxaanu sheegnay nimankan Etoobiya nacayb ma ahane, Itoobiyaanka in ay iyagu la heshiiyaan bay doonayaan dadka.